Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenadii filim classic ama filimada classiga oo dabcan 90skii xiisaha badnaa, aad iyo aad noo soo jiidan jireen ayaan dabcan diirada saaran. Waxaan soo qaadan doonaa filimka Gupta oo ay ku caanbaxeen Bobby Deol, Kajol iyo sidoo kale Manisha Koirala. Saaxiibyaal, filimkan wuxuu soo baxay 4-tii July 1997-dii. Barnaamijkeena Ma Ogtiin saa iskale. Waa filim big hit ah, aad iyo aad loo jeceliyo. Filimada wuxuu kamid yahay thrillerka ah ama cabsida iyo khiyaanada isku jira, music heer sare leh ee Hindiya guulaha lixaad la gaaran ayuu kamid yahay. Sida keedka box office Hindiya ku diiwaan gashan ee Gupta waxaa lagu qarash garay 9 karoor bar. Sidoo kaleetana wuxuu soo xareeyay 18 karoor. Wuxuu noqday film hit ah gudaha Hindiya markii loo fiiriyo. 17 milyan oo qofood ka badana tigid u goosteen. Lacagtii 18 milyan oo Gupta uu soo xareeyay 97-dii hadda waxay u dhigmataa almost 170 karoor ay u dhigmataa, taasoo laga fahmi karo sida uu filimka big hit u ahay suuqada caalamka. Xitaa xilligaas wuxuu kasoo xareeyay 425,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna 30 karoor ka tilaabay, ilaa 33 karoor ayuu soo xareeyay. Gupta wuxuu ahaa filimka afraad ee saaxiibada qiimaha badan 97-dii ugu lacagta badnaa. Border iyo Dil To Pagal Hai iyo Pardes keliya, dabcan filimkii Pardes aan dhahay Shah Rukh Khan sameeyaa ka lacag badnaay, asaga ku xiga. Marka afartaas filim ee ugu lacag badnaay, wuxuu soo galaa kaalinta afraad. Almuhiim, Gupta markii la 97kii filmadii ugu lacagta badnaa. Waxaa director ka ahay ninkii odaga Rajiv Rai oo ku caanbaxay saaxiibeel hore u sameeyey Tridev iyo Vishwatma iyo Mohra. Wuxuu ahaa filim kale oo aan dhulka dhaceen oo directorkaas uu sameeyey, saaxiibeel aad iyo aadka loo jeclahay. Dhinaca kale, Gupta waa filimkii ugu horreeyay oo atirisho ama haweeney ay ku qaad abaalmarinta Filmfare qaybta laadarka ama villain waxa loo yaqaan ama negative role loo yaqaano. Sababta waxay ahaan jirtay weligeedbo laadarka waxaa qaadan jiray rag la yaqaan leh, Amrish Puri iyo Dani iyo adi wixii laadar rag jira le qaadan jiray, laakiin waa markii ugu horreysay, saaxiibeel, oo ay dhacdo taariikhda inay haweeney qaadato rikoorkaasna. Markii dambe 2004 waxaa ka barbaraysay Priyanka Chopra oo filimkii Aitraaz Akshay Kumar la sameysay, ayadan laadarad ku qaadatay ama best Filmfare Award ay ku qaadatay. Isla sidoo kale, haddii aan sii fiirino awardska Filmfare waa u tegi doon lagu qaatay filimka Gupta, xogahan kasoo qaadan karna waxaa qeybka ee director Rajiv Rai markuu sheekada qorayay, at one time wuxuu maskaxda ku hayay Akshay Kumar ama dabcan Sunny Deol midkood inuu u dhiibo. Labadaba waa u suurageli waas. Ugu dambeyntii Bobby Deol calfada filimkan, waana filimkiisii labaad uu sameeyo. Sidoo kale filimkan waxaa la qorsheynayay in la bilaabo horaantii Janaayo 1996-dii, laakiin Bobby Deol oo lugta ka jabay markuu Barsaat duubayay ayaa keentay in muddo in la sugo oo dabcan ay dhacay dib u dhac ku imaaday. Sidaas ayaa 97-dii filimkan loo daawalaa. Qorshaha wuxuu ahay in 96-dii, saaxiib yaal, qaybaha dambe la daawada filimka Gupta. Jabniinkii Bobby Deol soo gaarana keentay. Sidoo kale waa ogtihiin aan fila ama ogtiin, waxaan kusoo qaadan karnaa in Raveena Tandon iyo Bobby Deol sawiro laga qaaday, xitaa video clip laga duubay inay filimka Gupta wada sameynayaan, laakiin waxay isfahmi waayeen director Rajiv Rai. Iyadoo hore Mohra ugu sameysay way ka baxday, waxaa lagu bedelay, saaxiibayaal, ee Manisha Koirala. Sidoo kale Manisha Koirala ayadaa filimkan dabcan sallan isku sameysay ama gadaal isku dhigtay. Waxaa la labada door mid qaado, weliba doorka Kajol oo xumaanta ayada loo bandhigay. Ayada waxaa doorkan aniga ma qaadanaya, doorkan ima anfacay, atrishnima lagu bartay, doorka waxaan qaadanaya jaceylka dhaa oo daacadda ah oo cabsida matalayso. Saa darteed marka Kajal ka mahad celisay oo doorkan dabcan qaadato xumaanta oo negative-ka ah, oo weliba filimka qof kasta overshadow ku sameysa. Gupta markii lasoo hadal qaado waa Kajol, kadib Bobby Deol kusoo xigo, heesaha Viju Shah kusoo xigo uu sameeyey, muusigada uu garaacay, kadib markaas Manisha Koirala imaanaysa. Inkastoo doorkeeda uu door wacan ahaa, laakiin markaas wax Hindi ka yaabay waxaa noqotay Kajol iyo booska ay qaata. Marka Manisha waa mahadsantaha maadaama iska soo wareejisay. Isla sidoo kale waxaa dabcan qaybka in at one time waqtiyada kamida loo bandhigay Karisma Kapoor filimka inay sameyso, laakiin way ka mashquulshay. Waxay dhahday mashaariic fara badanaa gacanta ku haystaa, ima suuragelaysa inaan filimkan sameeya dhahde, sida shaaca ka qaaday. Gupta waa dabcan sensational movie oo Bobby Deol uu ku noqday star la wada jecel yahay, gaar ahaan heeskii Duniya Haseeno Kamela oo magaalka uu ku qabsaday ilaa hadda dabcan aan ka harin. Waa ka warqabnaa xataa wiilka Shah Rukh Khan soo qaatay filimkiisa taxanaha Bastard of Bollywood. Wuxuu ka codsaday Rajiv Rai, uu dhahay heeskii isii, uu dhahay anaa dabcan ka faa'iidaysanaya. Sidoo kaga faa'iidaystay filimkan waa ka warqabnaa taxanaha qaabka u adeegsaday. By the time heeskaas ay soo baxday, the curling Bobby Deol, timaha dabcan u dudubnaa Bobby uu lahaa, ookiyaalka uu watay mase jaakada uu qaadanay, wuxuu ahaa crush oo gabdhaha dhan ay dabcan ku waalnaayeen. Barsaat iyo markuu sameeyey iyo dabcan iyo Gupta, hadhowna kadibna Soldier uu kusii xijiyey, markaas hawada sare maraya. Qof walba waayuu leeyahay, waayihii wacnaa Bobby ka mid ahayd markuu heeskaas uu Duniya Haseeno Kamela filimka lagu daawaday oo cirka ay gashay. Saasay tahay, ma ogtihiin Duniya Haseeno Kamela Udit Narayan iyo Bobby Deol astaan u ah dhinacaas iyo Jabaan a laga keenay. Dabcan Rajiv ninka lagu magacaabo Viju Shah Vijay wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, alaabuu soo karkarshay Japanese, wuxuu isku dardare dhac Duniya Haseeno Ka Mela kasoo saaray. Marka ayada xitaa waa copy sida diiwaan gashan, waana ka warqabtiinaa filaa, laakiin hadda barnaamijkeena Ma Ogtiinaan aan kusoo qaadanayna. Isla sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka musicada. Wuxuu ka mid ahay best selling albumska oo 90ska lagu jeclaa. Markii 90ska loo, I think top 5 meelahaas soo galaa 10-kaas san decade-ka Gupta heesaha ku jiraan sida loo jeclaay innaba caadi maahan. 97kiina album ahaan waxaa ka weynaa oo keliya Dil To Pagal Hai ka weynaa markii album ahaan la dhaho. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, heesaha filimkan ku jiraan waa Udit Narayan iyo Kumar Sanu waa loo qeybiyay, laakiin the most famous song, heeska ugu caansan, Duniya Haseeno Ka Mela, Udit Narayan qaaday. Sidoo kale dabcan Yeh Pyaar Hai Mushkil dabcan uu ku lahaa. Adiga waxaa waa heesaha waa kala qaybsadeen. Heesaha Kumar xitaa khatari ahayn, waa ka warqabnaa, caadi ma ahayn. Adiga waxaa waa labada ninbo heese aan kala dhicina qaateen, laakiin the most famous song waa Duniya Haseeno Ka Mela. Midda kaleetana 90ska fiiri, film kasta oo blockbuster ee film kasta oo Soomaalida adduunka jeceliin waxaa qasab in Kumar Sanu, Udit Narayan ay ka heesaan. Labadaas waxaa waa atoorayaasha bilaasha credit loo siiya maane, ayagaba atooryaal u dhigmeen, sababtoo filimada waa soo gadeen nimankaas tokanooniga ahayn, caadi mahan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale Gupta aan kasoo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, abaalmarinta Filmfare Award. Viju Shah wuxuu ku qaatay best background score ku qaatay, muusigada uu garaacay innaba caadi mahan, wuuna u qalmay sababta filimkaas u hagarbaxay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo lagu tartamay best dabcan editing, waxaa ku qaatay Rajiv Rai ku qaatay, inkastoo best film aan lagu qaadan, best director laguma qaadan, best supporting role actor Om Puri ku tartamay, asagana ma uusan qaadan. Best music director ku tartamay Viju Shah ma qaadan, laakiin background scoreka Gupta alaabta yeerayso ayuu ku qaatoon caadi ahayn qaabka uu sameeyey. Laadaradna Kajol ku qaadatay. Alka Yagnik xitaa waxay ku tartantay heesaha, ku tartantay heeskii dabcan heese kala duwan ay ka qaaday filimkaas tartamayaasha qaybkeed, laakiin ma aysan qaadan sida diiwaan gashan. Waxyaabaha kale oo soo qaadan karana waxaa qaybka Gupta waa filimkii ugu dambeeyey ee Gulshan Rai iyo Rajiv Rai wiili aabihiis hit u noqdo. Wixii markaas ka dambeeyay raggaas oo Tridev iyo soo sameeyeen Vishwatma iyo Mohra iyo Gupta kadib waxaa waa ka fashil matcid, waa ka banjartay. Pyaar Ishq Aur Mohabbat sameeyeen si la rabo noqon waaye, Asambhav kaba sii daran waa baxay. Marka waayahoodii wacnaa Guptuu ku ekaa chapterkaas uu ku xirmay sida diiwaan gashan. Midda kale Gupta wuxuu ka mid yahay filimada laadariinta ugu badan saa jaq lagu soo siiyay. Hadday xasuustiin, Rajiv Rai waxaa lagu yaqaan abkii laadar u keenaa, ma hore waa aragteen waxa ka buuxa. Gulshan waa Guptana kaba sii daran, hal nin oo laadar ah oo ka maqan ma jirto. Qof aabaha ka dhigo, ku awoowaha ka dhigo, ku aabaha ka dhigo, ha kala qaybsho, laakiin wixii laadar la yaqaana Gupta saanay keena da aragteen kulley dib ugu laabto. Wax aan 90ska laadariin ku daawan jirno dhan kulli hal qof ka maqan, huge casting film, wax ka maqan maba jirto. Gupta dabcan waxay kamid yihiin raggii lasoo qaato filimka saas kaga buuxeen. Waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay dabcan sida diiwaan gashan Bobby Deol ayaa wuxuu dhibsaday hees heesaha kamida uu la qaaday, heeska barafbarafka lagu qaaday haddama xasuustiye oo ay soo gelayso Manisha Koirala ayuu dhibsaday, gaar ahaan dabcan markay meelaha ka qaniinayso, sababtoo afkeeda basal badana kasoo ureysa. Markaasuu Bobby wuxuu dhahay qof ya waa ku dhibsado, caadi wuxuu uma qarinaya basashan zaa'idka iska soo buuxiso. Wuxuu dhahay jooji mindha Manisha akal kaliya ada umana cuntada jeclad intaa heeska la doonmay iska soo buuxiso wax lama yaqaano. Bobby wuu dhibsada. Marka wuxuu dhahay Manisha saan wax ka bedelo, qof ya waa caadi ay ugu soo kamkamowsaa, waa idhibowsaa, waxaan aan sameynayno heeskii isku soo dhawaanshaha iyo basashaaneeto isma anfacayso, dhahe soo bedelo dhahe. Macnaha waxay ka mid tahay waxyaabaha diiwaan gashan in Bobby uu dhibsaday gabadhan sida factiga ee diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka legacyga uu ka tegay Gupta. Ilaa hadda waxaa la hadalaya mar dhexaasta waxaan ka warqabnaa inta laisugu imaada Bombay xili loo dabaaldegaa, I think 25 years ma ahayd, years meelahaas ahayd, oo la dhahay aan Gupta dabcan qayb labaad ka sameyno, meesha lagu daawada Bobby iyo Kajol imaadeen, xasuus la wada gala, filimkii laga sheekeeyey. Saa darteed Gupta 2 hala sameeya la hadalhaya, laakiin I don't think umaleyna Gupta saas in lagu dhaafo ku fiican yahay. Filimada qaarkood oo legacygooda dhaxalkooda waxaa fiican oo untouchables jira in la taabta aysan mudneen oo sidooda looga leexdo. Gupta marka that movies ka mid yahay oo u baahneen in la taaban oo sidooda sidiis lagu dhaafo la Gupta miyaha saan le nagu dhaafi leh, mar dambe laguma celin karo. Remake yaa laga dhigin, Gupta 2 yaa la sameyn, sababta macquul ma ahan qaab loo sameeyo ma aqaani. Midda kale markii la fiirsho filimka Gupta waxaa la sheegay Manisha Koirala inay aad kaga xumaatay sida Kajol ee ku sameysay overshadow markii filimka la daawaday, in qof kasta uu dabcan uu hadal hayo gabadha lagu magacaabo Kajol, Manisha lasoo hadal qaado. Manisha maxaa adigu u xanaaqay? Sababto adaa iska dhib doorka muhiimka oo crucialka ee filimka highlightka USP ga ah Kajol qamarjinimada ee jilaysa adaa wareejis oo dhada Kajol jil.
Sababto anigu kuma soo baxay, runtaan iska sheegtay. Hadii runta laga hadlo, Manisha doorkaas kuma soo bixin, laakiin Kajol qamarjanimada ee jisho waxaa waa caadi maahan, 100% waa u qalanta isla inay Gupta dabcan ay ku xarakeyso qof kastaba ee jeebka gadaale ee gashato ee sida diiwaan gasha. Marka kolley Manisha bilaash isku xanaajinaysaa, sababto adaa dhiibtay filimka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Gupta lagu xasuusan doono waxaa qayb ka ah filimka siduu stylish u ahay. Waxaa la waa film waqtigiisa ka horreeya, waana xaqiiqa markii si loo fiiriyo, sababta Gupta markay hadda daawanaysid this time noloshan casrigu wuxuu leeyahay dabcan relevant leeyahay. Sheekada haddii noqoto, twist and turnka khiyaanaha uu leeyahay, actingka jiliinka la sameeyey, ragga dabcan kasoo muuqanaya innaba aanan caadi ahayn, heesaha ku jireen, aragtida filimka, goobaha lagu duubay, xaqiiqo waa Gupta waqtigiisa waa ka horreeya. Filimo waxaa jiro waqtigooda ka horeeya. Saasay tahay filimka Gupta waxaa la saaxiib Rajiv Rai waxyaabo isku soo karkariyey, Faransiiska xitaa meelahaas uu aaday, sida xogta hadda ku diiwaan gashan. Waxaa leeyahay film lagu magacaabo Good Children Don't Kill oo 1967-dii soo baxo Faransiis ah iyo waxyaabo kale. Adiga intuu wax isku dardare meesha waxaa kasoo baxda Gupta kasoo baxda, saaxiibayaal, oo arrin aad iyo aad u xiiso badneed. Oo dabcan Guptan wuxuu ka mid yahay sheekooyinka ilaa hadda aan dhulka dhicinin oo secret, sheeko qarsoon, qaabka daaha looga qaadayo, qaabka filimka loo sameeyey, everything perfect ah, saaxiibayaal. Dhankii Gupta waxaa waaye waa taqaana, gadaal haddii dib loo laabto ani salaanta high five waa iska soo taagaa, five star movie waa, saaxiibayaal. Marka barnaamijkeena Ma Ogtiin caaw intaas nooga egya Gupta dabcan madasha aan siinay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.